Bangiga Adduunka ayaa meel mariyay 70 milyan oo dollar oo loogu deeqayo si wax looga qabto abaaraha iyo arrimaha bulshada ee ka jira Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay wax ka qabashada biyaha, beeraha, deegaanka iyo sidoo kale adeegyada kale ay u baahan yihiin dadka ku sugan miyiga fog ee deegaanada Soomaaliya. Mashruucan adkeysiga biyaha ee loo yaqaano Barwaaqo ayaa lagu samayn doonaa horumarinta ugu ballaaran ee lacagta uu bixinayo Bankiga Adduunka ee ugu deeqayo Soomaaliya. Mashruuca Barwaaqo waxaa laga hirgelin doonaa deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo la kordhin doono khidmadda ay ku yeelanayaan dowlad goboleedyada oo dheeraad ah iyo xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, halkaasi oo mashaariicdan diiradda lagu saari doono meelaha ka fog biyaha Shabeelle iyo Jubba. Mashruucan waxa uu biyo siin doonaa 500,000 oo qof, taasi oo ka dhigan ku dhowaad 15% dadka reer miyiga ah inay heli doonaan biyo, kuwaasi oo hadda aan helaynin biyo ku filan ayna ku nool yihiin dhulka ka fog labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Mashruuca Barwaaqo waxa uu taageerayaa bulshooyinka si ay u dhistaan adkaysiyo iyo la qabsiyo isbeddelka cimilada, iyada oo la wanaajinayo helitaanka iyo kheyraadka biyaha, adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay, ayay tiri maamulaha Bangiga Adduunka qaybta Soomaaliya. Dhaqaalahan Bangiga Adduunka uu ku bixinayo Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo kobcin lahaa helitaanka biyo nadiif ah oo ay helaan dadka reer miyiga ah, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo xilliyadii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka oo ah dadka is-abaabulay diidanna Al-Shabaab ay dagaalo ka wadeen gobollada dalka, iyaga oo la wareegay deegaano badan. Dadkaasi ayaana dalbanayay inay helaan biyo iyo sidoo kale nolol dhaanta midii ay ku noolaayeen 15kii sane ee lasoo dhaafay oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaanadooda. Deegaano badan oo dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay kala wareegeen Al-Shabaab oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ka talinayay. Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa 30kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay siinayeen kaabayaal dhaqaale, kuwaasi oo lagu taageerayo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxna looga qabanayo arrimaha abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka saameynta cimilada uu ku yeeshay Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana inta badan dowladihii lasoo dhaafay ay ku tiirsanaayeen mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay'adda lacagta adduunka IMF ay siinayeen Soomaaliya. Waxaana deeqdan ay ku soo aadaysaa xilli sidoo kale Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Afar xilli roobaad ayaan gudaha Soomaaliya waxaan la helin roobab, iyada oo xilligan lagu guda jiro roobabkii xilliga dayrta. Gobollada qaarkood roobku si fiican uma di'in, walow meelaha qaar ay roobab ay ka da'een dadka iyo duunyadu ay ku diirsadeen. Waxaana la filayaa in dhaqaalahan Bangiga Adduunka uu bixiyey loo isticmaalo sidii loo soo kabi lahaa bulshada taagta daran ee xoolahooda ku waayey abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.